بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii saddexaad ee ka mida min kitaab aljinaayaat. Waxaa inoo dambeeyey shardigii qaatilka, wa fi lqaatili buluuqun wa caqlun wa mukaafa'a. Baxdigaasaa inoo dambeeyey. Kadibna wuxuu u gudbay masaa'il ka farcamaya meeshaas iyo howle istadaakhulay ayuu sheekhu u gudbay. Walow qatala axadu akhawayn alaba walaakharu alumma macan falikullin qisaasun wayuqadamu biqurcatin, fain iqtasa biha aw mubaadiran faliwaarithi almuqtasi minhu qatlu lmuqtasi in lam nuwarith qaatilan bixaqin. Wuxuu u gudbay wadaadku inuu ka hadlo laba ruuxoo isku yeelanaya qisaas, mid walbana uu qaatil yahay. Walow qatala, hadduu dilo, axadu akhaweyni, laba walaalo laxmi ah oo ashiqo ah, iskooyo isku aabba ah, midkood baa wuxuu dilay alaba, aabbihii buu dilay, waalaakharu, kii kalena wuxuu dilay alumma, hooyadii buu dilay, macan, si wada jir ah, isku mar bay dileen. Ma guri bay ku dumiyeen, ma isku mar bay batoonka u taabteen fargadda, adugu ku kaasaa. Marka maciyada iyo tartiibka waxaan laga eegi zuhuuqu nafsi, nafta bixideedun baa laga eegi. Hadduu doono nabarku ha ku kala horeeyo, laakiin isku mar inay naftu ka baxdan baa la rabaa. Aabbiyo isku hooyo, aabbiyo hooya isku mar naftu ka baxaysa. Marka wuu kala hormari karaa jaraaxadu iyo nabarku waa kala hormari karaa. Kala dambaynta iyo maciyada wadajirka waxaad ka eegi nafbixidda, bimacnaa hooyo iyo aabbo isku mar bay nafteedu dareertay wey. Falikulli, mid walba oo labadii walaal ah, kii aabbaha dilay iyo kii hooyada dilay, qisaasun, qisaas iyo dilashuu ku leeyahay cala alaakhari wey, kii kale inuu qisaastuu leeyahay. Ilaa ninkanna hooyuu dilay, ninkanna aabbuu dilay, isku marna waa dileen, isku marna waa dileen. Bimacnaa hooyo aabbo isku mar bay naftu ka baxday. Haddaba hadday sidaa tahay, asaaska masaladu waxaa weeye ninkii ruux dila laa yariu minhu shay-an. Soomeyna soo marin kitaab alfaraa'id? Qaatilku axadkuu dilay waxba ka dhaxli maayo. Kan aabbuu dilay waxba kama dhaxlin, kanna hooyuu dilay waxba kama dhaxlin. Idan kan wuxuu leeyahay: "Hebelo, waan ku qisaasanaya, maxaa yeele hooyadii baa dishay." Kanna wuxuu leeyahay: "Anna waa ku qisaasanaya, maxaa yeele aabbahay baa dishay." Nin walbaba ka kale wuxuu leeyahay: "Qisaas yaan kugu leh." Tiibuu sheekhu ka hadlay: Falikulli waaxidin minhumaa qisaasun cala alaakhar. Haddaba haddii isku mar duqaydii ay geeriyoodeen, see loo kala hormarin? Adugu qoorta soo dhiba aan ku qisaasto, oo anugu haddaan i qisaasato i disho, adiga yaa ku dili doona? Ileen meesha ku dhammaanay fooddaa la isgeliyey. Wuxuu yihi sheekhu: wayuqadamu fi listiifaa'i biqurcatin. Waxaa lagu kala hormarin xagga qisaas oofsiga iyo inay iyagu isqisaasaan labada wiile aafaysan ee waalidkood dilay biqurcatin, qorituur iyo qoririd. Waxaa la dhihi ninkii la hor qisaasi lahaa: labadiinu ila laba qaatil baatino, waalidka baa disheeni, ku qori rita, ku qori tuuranaya. Warkaasi waa dhammaaday, maxaa yeelay id laa masiyata liaxadihima cala alaakhar, mid mid ka dambeeya ma jiro, mid mid ka horreeya ma jiro, isku mar bay hawshu dhacday. Ayib, haddaba marka qurca loo baahday, haddaba markaaday qurcadu dhacdo, fain iqtasa biha bilqurca, qurcadiibuu midkood wax ku qisaastay, ow iqtasa mubaadiran, isagoo degdegayuu wax qisaastay. Laba mid un weeyo: mid baa quratuurku u soo baxay oo la yidhi: "Adugu hebelow, adaa qoriga helay, ninkana ka nasiib badane, bal kii aabbaha dila waa kane dil, aabbihiin dila waa kane qisaaso." Waa war la garto. Ama qurcadii oo weli la wado ile waa laydin qoriridahaya yuuba yidhi: "Waxba sugi mayne," qoortuu qaaday. Mubaadiran, mid baa degdegay labadoodii mid ka mid a yaa kii kale qoorta qaaday. Haddaba waa yahay kii la dilay ee la qisaastay.
Dhimay asagu, wuxuuna qisaas ku lahaa walaalkii inuu dilo. Walaalkii uu dili lahaa baana qisaastoo la degdegay ama qorituurka ka helay ama seefti kala hormaray. Haddaba kii kale soo hadhay aabba dilay ama hooyo dilay yaa qisaasahay? Tii baa laga hadlaya. Wuxuu ihi sheekhu: faliwaarithi almuqtasi minhu, kii xaggiisa laga qisaasay dhaxlihiisi waxaa u ahaaday qatlulmuqtasi, kii wax qisaastay dilkiisa. Hadda waa iska cadday, soo maaha? Kii la dilee seefta lagu boobay ama qorituurka lagu dilaan leenahay ma ka tegay wiil wax waarith ah? Haa, bes waxaan leenahay qisaaso adeerka. Adeerka oo adeerka maxaad u qisaasay? Waa adeerkii hadda hadduu wiiliisa, soo maha? Ma awowgii ma aadahayo. Wuxuu leeyahay aabbahay baan ka dhaxlay qisaasta adeerka, ila aabbihii baa dilkiisa lahaa, soo maaha? Aabbihii baa inuu qisaasta lahaa, lianna wuxuu dilay wiilka yarka ah awowgii ama ayeydii, kan odaygaana aabbihii ama hooyadii buu dilay. Marka wuxuu leeyahay waxaan ka dhaxlay inaan qisaasta adeerkay aabbahaygii la dilay. Faliwaarith almukhtasi minhu qatlu mukhtasi. Waa goorma laakiin? Waa in lam nuwarid, haddaanan dhaxal siinin, qaatilan bixaqin, waa qaatil xaq wax ku dilay haddaan dhahno dhaxal ma leh, markaasuu kii la qisaastay waariskiisu qisaasanayaa labadii wiilkii soo hadhay. Maxaa yeelay labadu wiil markay isdileen oo mid la qisaastay, kan wax qisaastay walaalkii xaq buu ku dilay. Ma tahay mise maha? Xaq buu ku dilay, waa qaatilun bixaqin, qaatilun bixaqin. Qaatil bixaq haddaan yuu yahay, soo maaha? Xaggana aynu idhaahdo qaatilku ama xaq waxa ku dilo ama xaqdarraha waxa ku dilo ama kama qatligu ha noqdo ama kas ha noqdo, laba gooraba laa yarisu alqaatilu min almaqtuuli shay-an aan dhahno, waxaan leenahay haddaba kaadan wax qisaastayo walaalkaadii aad qisaasatay waxba kamaadan dhaxalin. Mar haddaad waxba aadan ka dhaxalin, waxaa ku qisaasanaya wiilkiisii oo waalidkiisaa ku qisaasanaya. In lam nuwarid qaatilan bixaqin. Marka sida haddaan dhahno laakiin waarid qaatilka bixaqin wuu dhaxlahayaa, lama qisaasi karo, lama qisaasi karo. Warka waad fahanteen baan u malay.
Waaridka ma qisaas.
Waxaad ku soo marteen kitaabu alfaraa'id. Madhabka annaga muctamadka waxaa weeye aladhar cinda alraafici waalasax cinda Annawawi waxaa weeye ana alqaatila bixaqin laa yarisu almaqtuul. Tii buu sheekhu ku ishaaraya, xaggaadna ku soo martay. In lam nuwarid qaatilan bixaqin sidaas weeye. Wakada waxaa lamida, maxaa yeele wax kaaga soo guuray ma jiro. Haddii uu kuu dilay la dhihi lahaa waxbaa ka soo gaadhay, waxaa ku jiri lahayd xaq iyo shubho ka ridda qisaasta, shubho qisaasta ka ridda. Ayib, matalan haddee ka soo qaad markuu kan la dilay, wiilka koobaad la dilay oo walaalkii uu seefta ku boobay ama qorituur uu ku dilay, waxa jooga hadday gabadh tahay, waaridka ka la dilay hadday gabadh tahay, kaa wuxuu ka tegey waxaa ka mid ah xooluhu ka dhintay iyo hantiduu ka dhintay iyo qisaasi uu ka dhintay inuu ninkan nool qisaasta ahayd. Waxaa wada dhaxli lahaa gabadhiisa uu ka tegey iyo walaalkiisan taagane asagaba dilay. Haddaan dhahno alqaatilu bixaqin yariu, maxaa meesha ka soo bixi lahaa? Inuu dhaxlo waxay warasadu soo reebta kale uu dhaxlo, haddaysan warasi jirinna asagaaba iskale dhaxalkiisa, lama qisaasi karo. Haddaan waaris joogin wuxuu leeyahay lama qisaasi karo. Maxaa yeelay walaalkay maxaad ka dhaxasheen raggiina rabada qisaasataan? Qisaasta anaaba iskale, anaaba dhaxlahaya. Hadduu xoola ka dhinto soomaana dhaxleen? Haa, xoolaha waxaa ka mid ah Xaqulqisaasi calaya waa iga dhacaysaa, anaaba iskale xaqa. Xaqi qisaastaa barh baan leeyahay ama kulligii baan leeyahay, layma dili karo. Marka waad fahanteen baan u malay, saasuu ku ixtiraasahayaa in lam nuwarid qaatilan bixaqin. Gabadh baa matalan joogta, gabadhii waxay tidhi adeero aan ku qisaasta soo fadhiiso. Maxaa jira? Aabbahay baa dishay. Aabbaha maxaad ka dhaxashay? Xoolana waan ka dhaxlay, inaan ku qisaastana waan ka dhaxlay. Xoolahana qayb baan leeyahay oo casa baan ahay, aduguna ahlu farad baa tahay, qisaastana qayb baan ku lehay wey. Marka lama dili karo wey. Waad fahanteen baan wuxuu ujeeda uu ka ixtiraasayay. Ayib, haddii marka aan dhahno man qatala hayrahu, ama xaq ha noqdo ama xaqdar ha noqdee, waxba ka dhaxli maayo ruuxuu dilay. Ninkan waxaa weye waa qaatil bilaa shubha. Marka madaxaa la qaadi wey, yaa qaadanhaya waariskiisii, haddii la waayana dowladda la kacaysa. Halkaa intaan iskaga tagay, culays ma lehe. Wakadaa waxaa la mid ah oo waaridku uu qisaasanayaa kii seefta la hormaray, in qatalaa hadday labada wiil dileen aabbe iyo hooyo, murataban si isdaba joog ah, walaa zawjiyata xaasnimana aysan jirin oysan u dhaxaynin labada waalid ee dhintay ee la dilay. Tan waa maxay? Midba aabbihii seef ku qaaday, kii kale asaguna yidhi haa muduqi baa dishay, arna hooyaan raaciyeede. Way kala dambeeyaan soo ma? Aabbaa la hor dilay ama hooyaa la hor dilay, kadibna kii labaad baa shaydaan isna qaaday, duqdii buu raaciyey. Labada duqey ee dhimatay la dilayna way isqabeen matalan ama isma qabin, labadaa masalo keeni doona. Walaa zawjiyatu kuu soo hormariyey, wa ilaa hadday zawjiye jirto falqisaasu cala athaaniya faqad baa u dambaysa. Marka laba suuro kuu qadara. Suurada koowaad aan ku hormarra waa maxay? Aabbe iyo hooyo si kala dambaysaa loo dilay, bimacnaa duqday naftu ka baxday, haddana duqi ayaa saacad kadib naftu ka baxday. Ila anaga soo sheegnay kala dambayntii kala horeynta waxaa laga eegayaa zuhuuqu ruuxi aw nafbaxaasha laga fiirinaya. In qatalaa murataba walaa zawjiyata aysan jirin xaasnimo bayna alabaweyni, maxaa soo hadhay? Faliwaarithi almuqtasi minhu qatlu lmuqtasi in lam nuwarith qaatilan bixaqin. Taas wey tiibuu kada ilan kuu raacay. Tusaale waa iska caddahay, culays ma laha, waa masalo dhib badan, xerta minhaajkana rafaadin jirta, laakiin haddii si fiican loo yar fiiriyo ma sii dhib badno insha Allahu tacaala. Kii koobaad markuu aabbihii dilay, bal aabbo aan ku hormarray, hooyaa yar daranay aynoo dambaysay. Aabbaa kii koobaad madaxa qaaday. Markuu aabbo madaxa qaaday, kaas qaatilka aabbihii horta waxba kama dhaxlin. Oo asalka waad soo marteen, laa yaritu alqaatilu min almaqtuuli shay-an, laa diyo walaa qisaas walaa maal kama dhaxlo. Haddaba kan waa qaatil gacan ku dhiglo aabbihii dilay. Yaa iskale inay qisaastaan? Yaa iskale inuu qisaasto? Walaalkii basa iskale. Suurad hore aan ku hormarra, walaa zawjiyata la yidhah, la socoad walaa zawjiya. Hooyadu hadday odayga dhintay ay xaas u noqon lahayd, waxaa ninka qisaastisa yeelan lahaa ayada iyo wiilkeeda hadhay, laakiin wuxuu ku reebay walaa zawjiyata. Ayib, marka qisaastiisi yaa leh? Walaalkii baa leh, walaalkii baa leh. Walaalkiisii qisaasan lahaa yaa asaguna duqdii caloosha kala gooyey, asna duqdii buu kala gooyey. Marka asaga kii koobaad yaa qisaasanaya? Kii koobaad waxaa qisaasanaya walaalkiisii labaad baa qisaasanaya. Walaalkii labaadna shaydaan baa u horgogoto, duqdii buu dilay. Duqdi iyo duquna ismaysan qabin. Haddaba asaga kaa dambee la dilay waalidkiisiba wuxuu qisaasanayaa kii hore. Labada masalo waa isku mid. Sidoo hadda sekadaa saasuu ku yidhi soo maaha? Wakada falikulli waaxidin minhumaa qisaasun cala alaakhar. Haddii midkood la boobsiiyeyna ama qurca ku dhintayna, kaa waaridkiisibaa kii kala dili. Laakiin tan ayadu waxaa weeye qurca iyo waarid looma baahnayo, mubaadaro qurca looma baahnoo. Ninkii hore.
Ayuu xaqu ku sugnaadoo qoorta dhiiba leedaa horreeye, kan dambaana dambaynaya, iyadoo qurca looma baaro ee waxaa uun khalad iman karaa hadduu midkood degdego kii kale madaxa qaado, iyagoo kala dambeeyey. Dhibba ma lehe, kii dambe ayaa wiilkiisu wuxuu qaadanhayaa kii hore, wiilkiisi baa qisaasanaya kii dambe haddii markaasi asagana la qisaasoo la dilo wey. Wakada in qatalaa murataba, in qatala alwaalidayni murataban walaa zawjiyata, waa maxay? Faliwaarithi almuqtasi minhu qatlu lmuqtasi ayuu xaq u leeyahay. Wailaa haddaysan, hadday zawjiye jirto wey, tanaa xoogo yar hadhi badan. Wailaa hadday zawjiye jirto, isqabaan odayga iyo duqda la dilay isqabaan, si dabajoogana lisu dilay, facala athaani falqisaasu cala athaani faqad, waxaa la qisaasan waa ka labaad keliya. Sidoo hore kuwadoo duqi ayaa midkood dilay, haddana wax yar kadib kii labaad baa duqdi dilay, hawshaa waa dhacday. Mar haddii kala dambaynta ay jirto, waxaad tidhaahdaa odaygii marka la dilay kii dilay qisaastiisa waxaa lahaa wiilkii dambe iyo hooyada. Soo sidaa ma aha? Wiilka dambe iyo hooyada. Isagoo hooyadii iyo walaalkiisii dambe ayaa waxay lahaa inay qisaastaan kii koobaad ee duqa dilay, kii koobaadee duqa dilay. Ka koobaadna asagoo hadda duqa waxba kama dhaxlin, duqa waxba kama dhaxlin. Kii labaad ee u mideelaysana walaalkii inuu qisaasto, duqduna ay daba rukusaysay, inoo qisaas hebel, aabbaha buu dilay, yaaba duqda ku qadqaaday, duqdii baa isna kala gooyey. Idan duqda yaa dhaxlay qisaasteedii? Kii aabba dilay baa dhaxlahaya. Duqdii haddii la dilo kan dilay, yaad inuu kan dambe qisaasayaa leh? Kii horaa leh. Muxuu ku qisaasanayaa? Hooyaday buu dilay buu leeyahay, hooyaday ayuu dilay. Saa darteed marka waxaa weeye duqdii dhaxal qisaastuu ka dhaxlay buu ku dilahayaa walaalkii. Muxuuna ugu dili? Walaalka dambe hooyo dilay, asagu laa yariu min alummi shay-an, hooyadii waxba kama dhaxli. Kii horena aabbihii waxbuu ka dhaxlay. Ninkan dambe duqa xaqiisii ayuu dhaxlay, saa darteed kan dambe iyo hooyadii baa ka hore qisaasan lahaa. Saa ma ahayn? Kii horeon la qisaasin yaa kii dambe asagu shaydaan u hogato, duqdiiba ka farxashaan ku yidhi. Duqda qisaasteeda yaa leh haddaba duqdii la dilay? Kii hore duqa dilay, soo maha? Hadda bas iyay waajibta in la qisaaso? Ka dambe baa la qisaasi. See iskugu leeyihiin?
Kaas aabihii buu dilay, xaqul qisaas ku leeyahay sooma aabbahay buu dilay.
Hortaabaa Sheekh Maxamed lagu weeraro, calwisaa la yidhaahday, way dhib yar tahay, indhaha kala qaad. Kan aabbihii buu dilo, soo ma aha? Wuu ku horreeye, ku horma, waa muratab, maciye ma aha, muratab. Aabbihii buu dilay, yaa qisaastiisa lahaa? Duqa dhiiggiisa waxaa leh hooyada iyo wiilka soo hadhay, ayagoo u midilisan weli kii aan qisaasin oo wuxuu dhaxlayna aan jirin, wuxuu dhaxlayna aan jirin oo ila ilaah ku badbaado faraha la laabaya, yaa kii labaad duqdi dilaan ku odhi. Duqdii markuu dilay kii labaad wuxuu leeyahay kii koobaad wuxuu leeyahay haddaan baxsaday, dhaxal baan heloo duqdaa dhiiggeeda anaa iska leh, ile anuu duqda ma dilin, aabbaan dilay, aabba anoon la ii dilana ilaahay baaba ii gargaarayoo kii labaad baa wuxuu dilay duqdii, duqdii qisaastada hebelow keen buu leeyahay. Hadduu kii labaad issoo majiro yidhahdo waxaan kuu dilahayaa aabba dilkiisii, wuxuu leeyahay anaaba duqda dhaxal ka dhaxalaysaad ii dilaysa. Haa, dee duqdii qisaastay aabba ka lahayd buu dhaxlay kan ka koobaad.
Qayb ka mid oo duqda ay ku leedahay aabaheed buu dhaxlay.
Duqdii dhiiggeeda uu leeyahay si dhammaystiran buu duqdii dhiiggeeda u leeyahay. Aaniyan duqdu waxay duqa ka dhaxashayna Wuu leeyahay. Waa ay fahanteen baan u malay. Yaa khayr wey. Duqdii markay fadhiday lahayd hebelow aan ku qisaasana soo fadhiiso, hooyo maxaad aabbaa dishay, aabba dhiiggiisa oo duqdii iyo wiilkii dambe aysan oofsanin ayuu kii labaad duqdii dilay baan ku idhi. Kii koowaad muxuu dhaxlay? Duqda dhiiggeedii iyo xaqay ku lahayd qisaastii aabbaha intaba wuu isku qaatay. Haddaad tiraa marka waxaan kuu dilahayaa aabbaan kuu dili, wuxuu leeyahay aabba dhiiggiisa qayb baaban leh oo xaggee kaa soo gaadhay? Hooya iga soo gaadhay. Waa fahanteen bay la tahay. Marka waa ilaa facala thaani faqad. Marka waxay ku waajibtay in la dilo kii dambe hooye dilay. Haddii la xijaabo waa la dilaya, laakiin haddaan la xijaabin baa laga hadlaaya, haddaan la xijaabin baa laga hadlaaya. Ayib, wailaa hadday zawjiye jirto weeye bayna alabi almaqtuul waalummi almaqtuula ay jirto, falqisaasu cala athaani faqad, lianna awalka wuxuu dhaxlay xaq ka ridahaya qisaastii aabbaha, wuxuuna ka dhaxlay hooyadii. Waad garateen baan u malay. Intaan iskaga tago, intaan baa loo jeeda. Muhiimaddu way isgalaangashay baashu, laakiin waa iska dhib yarta. Wuxuu u gudbay masalo labaad. Wayuqtalu, waa la dilayaa, aljamcu, raxan baa la dili, biwaaxidin, biqatli waaxidin, hal nin oy dileen baa loo dilayaa. Koox baa nin isla dilay, waa loo qisaasi. Aahaartii badnayd diinta usuusheedaa sidaa iska ah. Ninkii gaalnimo samaynayay iyo ninkii la fadhiyey dhegaysanayay qur-aanku isku meel buu ka soo qaaday. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiiثin gayrihi inakum idan miluhum. Sayidina Cumar bncasiis yaa maalin waxaa loo keenay bil Ramadaan niman khamra meel ku cabay iyo sharaab ku cabahaya iyo nin u sheekeynhayo u xadiidayo golba gabay u tirinhayo. Waa la soo waqatay nimankii, waxay yidhaahdeen: yaa amiir almu'miniin, anigii hebelun baa khamrada cabnay, ninka wuu iska fadhiyey. Wuxuu yidhi: idinkuna waa karbaash, asna waa khamriil, asna waa la garaaci. Lianna waa maxay? Mujaalis alcaasi waa caasi, isku meel buu mariyey. Aayadduna sidaasay tidhi. Mujaahidiintu markay duulahayaan, ninka dabka sii shida ee raashinka kariya iyo ninka xabadda lisay waa isku ajir, waana isku khaniimo, waa isku xoolo weeye. Aaa'ifa almumtanica qaaticu turuqu, ninka waddada fadhiya dadka laynaya iyo midka u ilaalaynaya iyo ka biyaha usoo dhaamin iyo ka saldhigga sii fadhiya raashinka kala habaynaya, kulli waa maxay? Isku mid. Aaa'ifa ida intasara bacduha bibacdin waa ka shaksin waaxida fi shariica alislaamiya. Kooxdu hadday isu hiiliso oo isku guluf noqoto, isku jeel noqoto, lama eego say u kala waxtar badan yihiin ama u kala waxyeello badan yihiin, lama eego. Waxaan la eegayaa guruubnimadaasaa, isku jeel isku dafta unbaa la fiirinaya. Mar haddii marka iyagoo kooxa hal ruux ay dileen, ninkii xoogoo feer u qariyey iyo kii xamaga ku dhegay iyo ninkii toori kala daalay, annagu ma ogine, maadaama isla dileen isku baab wey. Allaahuma in la kala ogaado mid walba waxyeeladiisu intay dhanta, haddii la kala ogaado waynu gaari doonnaa. Haddiise la ogaado inay iyagu wada dileen, isku meel baa la marinayaa. Sayidina Cumarna xalay inaga soo maray, low tamaala calayhi ahlu Sancaa laqataltuhum bih, Muqiira bnu Shucba caliy. Sidaa darteed xalayba waan soo tilmaannay jamaaca min alfuqahaa, Ibnu Xajar Alhaytami ka mid yahay, Damiiri ka mid yahay, wadaadkii Ibnu Mutayr Alyamani ka mid yahay, shaaficiyadu badankood kitaabka sharaxday minhaajka, fasaara ijmaacan bay yidhaahdaan. Fasaara ijmaacan, Cumar baa ku dhawaaqay, saxaabaduna ma aysan khilaafin, calaa aqali taqdiir waa ijmaac sukuuti ay yidhahdaan. Laakiin Ibnu Mundir iyo nin Ibnu Xazm dhib badan waxay soo guuriyeen khilaaf. Waxay leeyihin Mucaad ibnu Jabal iyo Ibnu Zubayr baa khilaafsan. Cabdullahi ibnu Zubayr waxay dhaheen: laa tuqtalu nafsun bianfus, hal naf loo dili mahayo 20 ruux, hal nin 20 ruux loo dili maayo ay dhaheen. Naf naf baa loo dili, wixii kale diya ha la qaato, mag ha la bixiyo. Ninka maxaa dilay? 10 nin baa iskugu tagtay, hal nin oo dad kale lagu cabsiyo, lagu bajiyo, sa hadda kadib aan dadka la iskugu tegin, ha loo qisaaso. Shanta sagaalka kalena mag ninka magtiisa ha laga qaado, ninka magtiisa ay dileen ha laga qaado. Marka Mucaad ibnu Jabal iyo Cabdullahi ibn Zubayr baa khilaaf laga soo guuriyaa. Marka hadday saxaabadu iskhilaafeen, ijmaacii ay sheegaan a'immadaanadu xalayna aynu soo guurin can alculamaa, warkaasaa ku jira. Qolyaha raba inay ijmaaca difaacaan way awilhayaan. Waa khilaaf dambe. Hadalka Cumar baa horreeyey xukunkiisa, warka Mucaadi ibnu Zubayr waa dambeeyey. Inqiraadu lcasrina shardi ma aha, ijmaacu waa asaxay, naga leexday leeyihin. Almuhim waa dagaal baa ka taagan, aan iskaga tagno. Marka haddii sida waana sida ay culimmadu u badan yihiin, sidaa hadda inoo dhigan waa sida culimmadu u badan yihiin. Ayib, xanafiyuun baa khilaafsan iyo rag aan badnayn, warkooduna macno badan ma laha. Warkooduna macno daahiriyadu waana khilaafsan yihiin. Marka warkooda wax badan lagu dhismaayo, lianna waxay keenaysaa haddii la yidhaahdo koox hadday ruux disho loo qisaasi maayo, ninkii doono inuu ruux dilaba wuxuu soo urursan koox, ninkana wuu dili, weligiina la qisaasi maayo. Waaba hawl lagaga badbaado, annafsu binafsi waa lagaga badbaada bay noqon, wamaca dadkan lagu gumaado, dadkan lagu gumaado ay noqonaysa. Marka hawsha halis wey. Marka waa meeshay ka baxeen oo shaaficiyadu ay asalka waxay yidhaahdaan qaacida ay leeyihiin, qaacidatu qisaas waa maxay? Waa almumaathala. Qaacidatu lqisaas waa almumaathala, qaatilka iyo maqtuulka waa inay isu dhigmaan oo isleeg yihiin. Laakiin waxay dhaheen maa lam yu'addi ilaa ghalqi baabi alqisaasi ghaaliban aw qatcan. Inay isu dhigmaan baa la shardiyaa qaatilka iyo maqtuulka, laakiin mumaatalada aan raadinayn hadday keenayso baabulqisaasba in la xidho, mumaatalada la fiirin mahaye, waa la isu qisaasa dadka. Qaacidat lqisaas waa maxay? Waa almumaathala maa lam tuaddi ilaa ghalqi baabi alqisaasi ghaaliban aw qatcan. Tanna tii oo kale wey. Haddii la yidhahdo koox markay ruux iskugu tagtaba yaan la qisaasin, maxaa ka dhalan? In la waayaba ruux la qisaasto. Nin walba koox uu soo kaxaystan, hebel baa ila dilay, bas waad ka badan tihiina, mag bixiya. Wadaadki waa la miiji, yaa miiji shan nin, lama qisaasi karee, mag ha la qaato. Waaba wadiiqo lagu gumaado dadkay noqonaysa, baabulqisaas o dhan bay baabi'inaysa. Idan waa laga tegayaa. Waa meeshay dhihi jireen shuruudda ilaalinteedu hadday asalkii duminayso shardiga lama ictibaariyo, lama ictibaariyo. Walilwaliyi, gacalkii waxaa u ahaaday ninkii la dilay laiskugu tegey, alcafwu can bacdihim, barhkood inuu cafiyo, yidhahdo qisaasan maaya, mag ha layga siiyo, calaa xisati, gabalkiisa uu ku cafiyey qaybtiisi, min addiyati ooga xiso ahayd. Matalan shan nin baa isla dilay hal nin, ninkiiba maxaa ku hagaagahay? 20 halaad. Hadday 10 yihiinna ninkiiba waxaa ku hagaagaya xagga magta 10, shantuna 20, kiiba 20, 10-kana kiiba cushur ama 10. Marka hadduu yidhahdo shan baad ahaydeen, labaan qisaasanaya, saddexna ha lay caddeeyo, waa laga yeeli. Sidii qolyihii Abgaalay la yidhi war afar faataxa qaata, qolyihii Habargidana dhaho Abgaalo hadde faataxada iska qaatiyo qolyahan reer koonfureedka Muransadaha iyo Abgaalka iyo dadkaas waxaa weeye faataxada dhiig dhan bay faataxa ku qaataan, waa khayr wanaag, ma xumo. Qolyo inay wax kaashgaraystaan ayagu yaqaan yaa la yidhi, yaa nin laga dilay, xadhan tolow haddee shaydaan baa wiilkan qaaday, raalli annagu kamaana ahayn, akhyaari waxaysan foofsanin baa usoo xarooda, raalli ahaada, afar faataxana naga hooya. Waxay dhe afarta faataxo ee labana noo mara, labana noo caddeeya, dheh kaash nagu siiyo. Marka Soomaali way isdacayeysaa moogta, wixii la garan waayey reer Mudug baa la saaraa, hadday reer Mudug dhaaftana xaggaaya bari baa loo sii qaadaa, wax yar baa reer koonfureed lagu soo celiyaa. Almuhim, hadduu odaygii yidhaahdo dhiigga lahaa, war anugu 10-ka nin wada dilan maayo, qaybna waa kawaabanayaa, qaybna ha lay caddeeyo kaash ha laygu siiyo, waa laga yeeli, asagaa iska leh. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatl. Awood ba Alla siiyey. Xadiidkii kalena wamaa suulixuu calayhi fahuwa lahum. Hawsha asagaa iska leh, wuu ku cafin karaa, haaf buu kaa qaadan karaa, wuu leexadu ku wada saaran karaa. Mar haddaad dhiig ka qabto waa lagaa adag yahay. Calaa xisati, qaybtiisii buu ku cafinhayaa, min addiyati ooga xisa ah, biictibaari cadadi ru'uus, madax kataabad baana lagu qiimayn diyada, biictibaari eegid la eegay cadad ru'uus, Ragga wax dilaa qaatiliinta ee qatalada ah intay yihiin baa magta lagu qaybin. Hadday 5 yihiin magti baa loo qaybin, hadday 10 yihiin magti baa loo qaybin, hadday 20 yihiin saasay ku socon. Nin walba wixii ku soo hagaaga ayaana markaasi laga eegaya. Lama dhihin biictibaari aljaraxaat, biictibaari aljaraxaat lama dhihin, maxaa yeelay dhaawacyaday geysteen mid walba intuu dhan yahay lama qiyaasi karo, waa shay mutaribah ama khafi ah. Marka waxaan u baxaynaa madina daahira. Haddii sifadii iyo wasfiga xaqiiqiga u noqda khafi ama mutarib, waxaad dhihi jirteen maxaa la yidhi? Ha la aado madina daahira. Madina daahira waa maxay? Qaatiliin baa tihiin. Hadda anigu xoogow jug umaansiiyo feer baan u qariyay, aday kuu taallaa. Ninkan baa toori kala daalay, waxaa lama garan karo. Bilaaba feerkaada u dhimay, feerkaada buu u dhiman karaa. Shaaficiyadu waxay ka hadleen nin baa ugaadh toogtay, biciid buu yuu toogtay ama garanuug baa xabad la helay. Garanuugtii ordaysa ayaa nin labaad arkay baasho kakawlada ordaysa xaggan dhiig ka qubanaya, isna wuu toogtay. Ugaadh ayaa iska leh. Yaa nafs alqadiya wey. Laba qowl bay shaaficiye ka qabaan. Qolyo waxay dhaheen la garan mahayo ma nabarka horey u dhimatay mise ka dambay u dhimatay, aan dhahano ugaadhan iyo cidoodan nus iyo nus u kala qaata, laba waaxoodoo islee kala jeexda, laba jeex. Niman waxay dhaheen maye, aanu isu qiyaasno nabarrada. Hadduu ninka saddex xabadood ku dhuftay, kaana uu ku dhuftay hal, waxaa loo kala qaadanayaa alaatu arbacna mid baa qaadan, rubcna mid baa qaadanaya. Qowlka in nis iyo niskaa loo badan yahay. Waxay yidhaahdeen nin hadduu doon rarhayay kadibna alaab ka buuxiyey, doontii oo dhaqaaqi rabtaa nin kale soo saartay laba jawaan, wayba shiiday doontii, way quustay macal xoolihii saaraa. Doonta magteeda yaa lagu leehay? Yaa fiqi bay u baahan tahay baashu. Sida loogu leeyay baa la rabaa. Doontu waxay la shiidoy la quustay oo markabku la caariday culayskii asaga lafihiisa ahaa. Asagu waa bir iyo alwaaxyo culus, isagu waa culus. Tankii horaan la saaray ee lagu raray ee uu ula dhaqaaqana waa culays labaad. Labadii jawaanan kula soo kufayna waa culays saddexaad. Intaasoo laisku daray buu markabku la shiiday. Maxaad aniga ugu maagteen? Aniga u dambeeyey. Ay fahanteen baan u malay. Qolyo waxay dhaheen maadaama aan la garanaynin culayska iyo miidaanta u dambaysay uu la shiiday aysan qiyaasnayn, wuxuuna markabka lafihiisii iyo culayskiisii, raradii iyo xamuulkii saaraa ee hore, labadii jawaanee gadaal laga keenay, intaasoo wada jirta uu la quuso, la caarido oo la halaagsamay, khasaarihii meesha ka yimid waxaa loo qaybsan laba isle eg. Nus waxaa la saari jawaanlihii dambe, nusna waxaa bixin dadkii lahaa raradii hore. Waxay dhaheen maya, waa qowlkii labaad, maya, waxaa la xisaabi labada jawaanee dambe waxay ooga dhigmaan xamuulkii culayska hore markabka saaraa. Waa la xisaabiyey 100 jawaan, 80, 98 jawaan baa saaraa matalan. Labuu ku soo daray, wuu quusay bahalkii, maxaa ninka ku soo hagaagi? Khasaarihii meesha ka dhacay oo 100 loo qaybiyey yay laba kaga soo hagaagi. Khasaarihii meesha ka dhacay, markabkii khasaarihiisii, xoolihii saaraa, 100 jus ka dhigo gabaloo isla eg, maxaa kaga soo hagaagaya? Laba qori. 98-da qorina waxaa bixinaya dadkii markabka lahaa iyo kuwii xamuulka lahaa. Maraakiibta hadda la soo saara konteenaraha socdee badaha quusaa ka mida, gaadhi raran dad laba jawan soo saarto uu langaroolaha ka dilaaco, uu burburo, nafsa shay wey, nafsa shay. Bakhaar dhan oo dhisnaa oo fiicnaa alaabtaalley baad adigu xoogu soo gashato, markaasuu keliyaha ka dilaacay ama tabiqi koreba ku soo dumay, culayska aad saartay, saan baa loo qaybay. Dhaawacu yaa nisbe la fiirin ma'awiya iyo maye, caddu ru'uus baa la eegi, tanoo kale un wey, tanoo kale wey. Waad fahanteen bay ila tahay.
Maadaama marka aan ta'hiirka iyo waxyeelada dhaawacyada aan la qiyaasi karin, mundabitna ahayn, aanu u wareegna weeye jaraaxaadka dadkii lahaa aynu saaro oo qataladii cadad ru'uus. Walaa yuqtalu, masale kale, walaa yuqtalu lama dilo shariiku mukhti'in wa shibi camdi. La dili maayo shariiku mukhti'in, nin gafay oo gaf wax ku dilay nin la wadaagay, wa shibi camdin, wa shariiku shibi camdin, shibi camdi nin wax ku dilay nin la wadaagana la qisaasi maayo. Waana sida loo badan yahay, oo sida loo badan yahay. Ayib, Maalik baa asagu qaba waa la qisaasi shariiku lmukhti iyo shariiku muxuu ahaa shib alcamdi waa la qisaasi. Waa riwaaya can Axmed, Musani baana doorta aimadaanada. Waxaa kaloo la sheegaa inuu yahay qiil, cafwan, qowl Shaafici inuu yahay la sheegaa, oo asagu Maalik iyo riwaayada Axmed iyo Musani waxay leeyihiin ninkan asagaa mukhti ah oo gafay, kana asagaa dil shib camdiga la yimid, ninkaa garanna. Adugu maadaama aad mutacamid tahay, ninkaa hawshiis maxaa kaa galay? Maxaa yeelay haddaad gooni ninkan u disho camdan waa lagu qisaasi lahaa. Kaa mukhtiga aya hadduu gooni wax u dilana looma qisaasanoo gaf falkiisaa gaf ahaa, falkiisaa shibu camdi ahaa. Laakiin adugu walaa taziru waasiratun wisra ukhraa weeye, walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayha, waad u dhimanaysaa bay ka duulayaan Maalik iyo Axmed riwaayadiisa iyo Musne ka duulayaan. Qowlka qowga abaana saxanoo waxaa weeye ruuxan wuxuu u dhintay laba fal baa iskugu tegay, fal qisaas keenaya iyo fal aan qisaas keenaynin. Qatligii khata ahaa, dilkii khata ahaa ama shib camdiga qisaas ma keeno, magun buu waajibiyaa, soo sidaa ma ahayn. Dilka camdigaana qisaas buu keenaa. Idan waxaa ku kulmay ruuxii fal laba afla ah, gafna ah, kasna ah, midkuu u dhintayna lama garanayo. Idan waxaa ku timid shubha ku timid fi lficli. Alqisaasu yactamidu alcamdiya, soo maa? Qisaastu waxay cuskan tahay inay tahay camdi maxdi ah. Meesha camdi maxda ninka ooma dhimanin, wuxuu u dhintay mushakal. Camdi maxdi ee ooma dhimanin, camdi barxan buu u dhintay, camdi ku barxan bikhata'in ama ku barxan bishibi camdi. Ra'yiga marka jumhuurta xoog badan min xayu nadar, min xayu nadar. Marka ninkii caamidka ahaana nisfu diyata camdi baa la saari, ninkii mukhtigaana maxaa la saari? Nisfu diyati khata'in. Ayib, saasay ku socon. Wayuqtalu waa la dilayaa shariiku labi, aabbaa dilay ilmihiisi, aabba ilmihiisi garaacayo bu la dhacaya, tiri aan kula qabtay ka tag, eyga eygu dhalay, bab bab, waa la dishay, wiilkii sidiiba ku dhintay. Idan maxaa talaa? Odaygu caamid buu ahaa, kas buu wiilka u dilay, laakiin maanic baa ku qumay asaga aan la qisaasayn. Awalba laba qisaasee, adaguna kas baad u dishay, waa lagu qisaasi wey adugu. Oo tan iyo tior maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin falka aabbu muxuu ahaa? Kas buu ahaa. Adiga falkaaduna waa kas. Meeshii ma soo gelin shibu camdi iyo khata ma soo gelin. Marka falku uu shibu camdi ama khata soo galo laa qisaasa, laakiin falkii hadduu laba ruux ama saddexa ka yimaado uu camdi noqdo, dadkii qayb ka midana maanic ku qumo u diida qisaasta, inti kale waa la qisaasay. Haddaynu soo maraynay 30 iyo 20 nin dilo laba qisaasahayo. Haddii aabbaha laba qisaasahaye, aabbuhu looma qisaasi la'a inuu yahay, inuusan ahayn caamid, ee waxaa loo qisaasi la'yahay inuu yahay aabbo. Mar haddaba aabbo ahayn waa dhiban weeye. Maxaa yeele liannaka mutacamid, oo odaygu waa mutacamide, mutacamid inuu dhintay ahayde shareeca ka soo reebtaan lena bes. Farqigaasaa u dhexeeya. Idan ninkii loo soo reebay limacnan fiihi, ninkii wax la wadaagay shubha ma haysto, shubha ma haysto. Wayuqtal waa la dilaya sidoo kale cabdun shaaraka xoran fii qatli cabdin. Tii horay ku cadfan tahay. Wa cabdun baa la dili shaaraka la wadaagay xoran mid madax bannaan fii qatli cabdin. Addoon ayaa wuxuu arkay nin xoroo addoon kale nabar dhabahaya, wuxuu yidhi ka tag anna aan kugula goobte. Wuu la nabar dhabay sidii nin addoonka ku dhintay. Addoonkaasna waa la qisaasi.
Mumaahalana waa la hayaa iyo mukaafo. Mushaarakaduna falku waa labada falbu waa camdiyeyn, camdi maxd ah wey, shibi camdina ma soo gelin, khata'na ma soo gelin. Wadimiyun wayuqtalu, waxaa la dili dimiyun, dhimi kitaabi baa la dili weeye, ahlu kitaab ama yahuudi ama nasraani, shaaraka la wadaaga musliman ruux muslima fii qatli dimiyin aakhara, nafsa shay. Haddee labada falba waa maxay? Mid walba hadduu gooni noqdo oo ninku uu ku dhinto waa lagu qisaasi lahaa, ila waa camdi maxdi ah. Hadday laba camdi kulmeen, ninkana wada dileenna, waxaa weeye nafsa shay, nafsa shay. Wakada waxaa la qisaasaya sidoo kale shariiku xarbiyin, shariiku xarbiyin, gaal xarbi ah oo muslim dilay yo aduguna la dishay. Gaal xarbi ah unbaa magaalo dhexdeeda wadaad iska socda feer ku bilaabay iyo toori, adna waxaa tidhi nin iska maanfuud bad ayadoo wixii la dilayba taran qabee, ninkay di muxuu ahaa waa kula boobtay. Waa tahay. Wakada yuqtal waxaa la dilayaa shariiku xarbiyin fii qatli muslimin. Xarbiga asagoo loo dili maayo, la soco, muslimkii uu dilay loo dili maayo, laakiin adiga waa laguu dili. Xarbiga waxaa loo dilay nin maanic ku qumay asaga oo cadam alqudrati walimtinaaca ama cadamu liltizaami biaxkaami alislaam ah, laakiin falka xarbigu waa camdi maxdi ah, kaaduna waa camdi maxdi ah, muslimkana waa isu dhigantaan, waa lagu dilaya. Wa qaaicin qisaasan aw xaddan, wayuqtalu waxaa la dilayaa shariiku qaaicin, nin gacan goostay kii la wadaaga qisaasan gacan u goostay, aw xaddan xad u goostay. Tuug waxaday baan gacanta goosanaya anugu, ama mid gacanta ii gooye baan gacanta goosanaya. Marka anugu gacantii goostay, yaa tiri ka tag, anuguna xusulkaa anta ka goys. Wuu naf baxay, uu dhiig baxay, ninkii waa dhinta. Ninka asagoo ninka qisaas gacanta u goostay, gacan u gooye darteed ama u goostay xad, waxba looma haysto, leanno ma ahayn falkiisu madmuun ma ahayn, falkiisi iyo qatligiisu iyo goyntiisu diye ma lahayn, leanno qisaas buu ahaa ama wuxuu ahaa xad uu oobsanayay. Laakiin adigu barankafaylkii iska garab orday, camdi maxdaa la timid, wax maanicoo kugu qubay ma jiro, dilkaaduna waa madmuun iyo dandhow iyo qaan baa lagaa rabaa, waa lagu markaa lagu dilaya ninkii sidaa u dhintay. Falkaadii iyo nin kale falkiisiiba u dhintay waa lagu qisaasaya. Oo ninkan maa la qisaaso, ninkan maba ahayn weeye, aafinba ma ahayn, falkiisuna diye iyo magba ma lahayn, sharcigaaba u fasaxay, laakiin adiga yaa kuu fasaxay? Haddee waan khaldamay, aday kuu taalla. Wayuqtalu waa la dilaya shariiku qaaicin yadan qisaasan. Yadan waa iska miaal, hadda lug bay noqon kartaa. Ayib, aw xaddan, maxaa yeele haddaad mutacadi baa tahay, falkuna waa camdi maxdi ah. Wa shariiku nafsi wa daafici asaa'ili fi ladhari, wuxuu yihi wayuqtalu waxaa la dilayaa oo kale shariiku nafsi, shariiku qaatili nafsi nafsihi wey, nin asagu isdilaya yaa tiri aniguna aan kaaga raacaya ka tag. Manhaaj mogta wuu dhib badan yahay. Shariiku nafsi waa ma asagaa isdilayay, xanuun baa ku dheeraaday, boog baa bogsan weeyey, adduunka buu nacay, wuxuu waan isceejinaya, sug bur anaguna kursigan kuu diyaarinaya, xadhiggana si fiican kugu dhujinay, xadhiggii buu kula dhuji, waa la dilay, ama toorriduu isku waday buu kula boobay, xagga iskaga wad baan xaggan kaaga wadahayaa. Marka waa lagu dilahayaa. Laadha waxay wadaageen qatli camdi ay wadaageen, qatli camdi ayay wadaageen, ka shariiki alabi, ka shariiki alabi buu la mid yahay. Wayuqtalu waxaa koo la dilayaa shariiku daafici saa'ili, horarkii iska difaacaya ninkii la dilayna waa la dilahayaa. Fil adhar haddaynu qabsano daaficu saa'ilka, bishardi waa in la yidhaahdo daaficu ninkan iska difaacaya saa'ilka horarka ah asagoo dembi ma saaro, ninkaa uu dilay dhiiggiisa looma haysto, magna la weydiin maayo, man qutila duuna nafsi fahuwa shahiid weeye. Laakiin adiga garab orday xaggeed u socotay? Garab orodkaa hadday tahay inaad asaga la difaacayso caawinayso, waxba laguguma haysto. Laakiin waxaa laga hadlaya saa'ilkan iska difaacay oo cararo iska tegey, waad tiri makii hadda ay ku weeraraa iidda anaa aqaanay, waad ka daba tagtay, madaxaad soo qaad.
Ninka horarka ahaa adu aad la dagaalantay, toorri baad gelisay, waa dhaawacday, wuu iska tegeyba. Waxaa tidhi inuu soo noqo dhici kartee, ninka wuu ku bartay, ii daabal adhig, wuu ka daba kii baa soo dilay. Yaa kuu dirsaday? Haddii laakiin aad tahay ninka aad difaacid oo walaalka aad caawisa ay tahay, ninkuna uu horayo soo jeedo, waxba laguma haysto. Maxaa yeelay kitaabu siyaal waxaan ku gaari kitaabu siyaari wa damaan ilwulaad baan ku gaari doonaa. Sheekhu odhan doona: waddafcu can gayrihi ka huwa can nafsihi, waddafcu can gayrihi ka huwa can nafsihi. Wadaadana waxay ka soo qaadeen inuu yahay Nawawi mutarib mutanaaqid. Zarkashiya niman baa ku qosla, waxay leeyihiin hadhowna wuxuu odhan doonaa waddafcu can gayrihi ka huwa can nafsihi, haddana wuxuu leeyahay daaficu saa'il ninkii garab galee caawiya qisaas baa lagu leeyahay, isqabadsiya mutanaaqid. Sidaa sheekhu oma wuxuu u jeedaa shay macluuma wey. Nawowina kama qorsan, Raaficina kama. Waa maxay? Saa'il ninka iska difaaca aan waalkii la garab istaago looma haysto. Waxaa laga hadlahayaa nin jabay oo cararay oo ninkuu iska caabiyey oo adigu aad tiri marnaba dayn maayo, ka daba tagta, lannu ninkaa saa'ilba maa tagba. Ayib, waaba nin isdhiibay, cararay, in laga daba tagaba ma ahayn, kaasaa laga hadlahayaa. Zarkashi niman baa hawshaa ku eedeeyey Nawawi iyo wadaadaha. Wa shariiku daafici saa'ili, horor kii iska difaacay kii la garab galayna waa la dili filad haddaynu qabsanno. Macnaha loo jeedana waad fahanteen bay la tahay. Walow jaraxahu jurxayn, waa in iska adayga waxaan umay inta yarto inaan caawa ku gaabsanto. Walow jaraxahu jurxayn, hadduu dhaawaco laba dhaawac camdan wa khata'an wamaata bihima. Nin baa nin toori ku dhuftay kama, markaasuu haddana yidhi sidiisba horta maxaa meesha dhigay aad ku khaldamaysa iyo xabadday meesha maxaa dhigay, geed baan tooganaya oo waxaan haddana tukaad ku dhufatay. Tii hore gef bay ahayd, ta dambana kas. Walow jaraxu hadduu dhaawaco jurxayn laba dhaawac camdan wa khata'an, kama iyo kas ah, wamaata bihima biljurxayn, labadii dhaawac buu u dhintay. Aw jaraxa wuxuu dhaawacay nin muslima xarbiyan, gaal col ilaahay ah, aw murtadan, diinta mid ka baxay, uma aslama alxarbiyu walmurtadu, murtadkii aad dhaawacday iyo xarbigii aad dhaawacday baa islaamay. Wa jaraxahu aaniyan, mar labaad buu ku soo noqday bacda alislaam, wuxuu ihi asraacist hadda goor baa toriisay ku celi, famaata bihimaa wey, lam yuqtal loo dili maayo, lam yuqtal loo dili maayo. Ta hore waa iska caddahayo, falkuu ninku u dhintay wuxuu ka kooban yahay camdi iyo khata. Waa ta hore, waa laba jurxi, laba dhaawac oo min shaksin waaxidin, min shaksin waaxidin, ruux baa u wada dhintay. Falla waa kama oo qisaas ma keeno, midna waa kas oo qisaas buu keeno. Tii horeed soo marteen wey. Walaa yuqtalu shariiku mukhtiin, soomaydaan soo marin shariiku mukhtiin washibi camdin oo kale la mid. Falkii midna gefka ahaa, midna kaska ahaa, dilka ku yimid diyoon baa ka waajibi, diyoon baa ka waajibi. Leanna waxaan lahaynin camdiyadii maxdiga ahayd, ma camdigii maxdiga ahaa ee dambe u dhintay, ma khata'iiba u dhintay, lama hayo, lamana kala goyn karaa haddi lama kala garanhayo. Idan waxaan leenahay qisaastuna waa kal xuduudi, waxaa lagu darayaa bishubha, ninkaa waa baxsaday. Tan dambaa kuu timid, tan dambe waxaa weeye dilka hore madmuun ma ahayn. Murtad in la dilo waajib, man badala diina faqtuluuh, xarbigana faqtulu mushrikiina, waaba lagu janno tagahaye. Kii dila iyo asaguna naarba kuma kulmaan. Hawsha hore okay bay ahayd, ku noqoshadan dambe iyo aafo keenta. Soo sidaaba aw jarxa xarbiya aw murtadan, jarxigaasi waa jarxi ilaahayba loogu dhowaanayo, daacaba weeye kaas. Uma aslama, asagoo dhaawaca ayuu islaamay. Wa jaraxahu aani, mar labaad buu ku celiyey bacda alislaam, famaata lam yuqtal, la dili maayo. Maxaa yeelay labada suuree hore, suurada hore waa garatay, dambe waa maxay? Waxaa kulmay jarxi madmuun ah iyo mid hayr madmuun ah, jarx dhaawac danle iyo qaanle iyo midaan lahayn. Kaan lahayn waa maxay? Waa dhaawac horaad ku dhufatay xarbiga iyo murtadka. Ka dambana waa bacda islaamihi kaad ku dhufatay. Ayib, asagu waa madmuun, ninku kuu dhintayna lama garanayo. Famaata bihimaa baa qashab ah. Famaata bihimaa, haddii tii hore intuu ka bogsaday tii dambe kaskeeda u dhinto, waa lagu qisaas. Ee waxaa laga hadlayaa Dhaawac hore iyo kii oon weli bogsanin baad iskugu geysay. Famaata bihi maad horaa kugu qadaran. Wuxuu u gooyey hore uu soo sheegay, haddee maadaama hore soo sheegay wuu ku gaabsaday. Lam yuqtal, la dili maayo. Ya kuma maqlo, roobna waa da'ahaya.
Murtadkii xarbiga aslamaa muxuu gooyey?
Tanwiic buu ka rabaa. Tanwiicda wuxuu yihi xarbiyan oo uma aslama. Ha, uu intaasuu u jeedaa. Marka waxaa weeye tii horena dilkii labada jurxi hore mid walba waxaad ka bixinaa dee dankiisi. Labadan dhaawacee dambe murtadkii xubbiga ku dhufatayna kii dambe unbaa diya leh oo mag leh, ka hore diyaba malaha asagu. Walow daawa, hadduu daweeyo nin muslim ah jurxahu dhaawiciisii bisummin, sun buu ku daaweeyey, mudafifin, nafta durba gooya, xkooda gooya, falaa qisaasa walaa diyata calaa jaarixihi. Suuradeedu waa iska caddaayo, nin baa nin nabar ku dhuftay, kii la dhaawacay nabarka lagu dhuftay ayaa daawo soo qaatay. Jaarix baa meeshan jooga, ninka dhaawacay. Kii dhaawacaha baa waan isdaaweynhayaa, sun buuba isku shubay, naftaaba ka baxday. Idan ninkan muxuu u dhintay? Dhaawac nin hore ku dhuftay iyo sun asagu uu isku daadiyey ama isku shubay ama isku duray ama uu laqay. Sunta hadday tahay sun durba nafta goysa, falaa qisaasa walaa diyata, lanna diyada qisaastay raacdaay. Falaa qisaasa walaa diyata calaa jaarixihi, kii hore dhaawacay ee dhaawaciisu iska daaweynayay qisaas iyo mag midna laguma laha, lianna ninkan waa maxay? Waa qaatilu nafsihi, isagaa isdilay, isagaa isdilay. Ayib, waad soo martee ninkii la yidhi haddaad isdili weydo anaa ku dilahay, isagoo isdilay maxaa la yidhi? Ikraah meesha ma yaalle, asagaa isdilay baad soo martay. Ninka asagaa isdilay, anuguna waxaan iska bixinayaa dhaawacaan kuu geystay diyadiis iyo qaantiis, intaas wey. Taasi waa markay suntu tahay sun durba nafta goysa, leanno dhimashadaan ayada u tirinayna, dhimashada ayaan u tirinayna. Waanu soo marray hadday laba fal kulmaan, laba mubaasharo, xukunku maxaanu siinaynay? Aqwaahuma, aqwaahuma. Hadday sinaadaanna waan u kala goynayna. Xalaynu soo marray ila tahay qaacidadaas. Wain lam yaqtul isumu qaaliban, suntu sun qaaliban wax dishaba ma ahayn, fa shibhu camdin weeye, dhimashadaa shibhu camdi baa laga soo qaadaya. Maxay? Anigu waxaan kugu dhuftay jarxi aan haaliban loo dhimanin, aduguna waxaad cabtay sun teetanada baabi'isa, haalibna aan loo dhimanin. Ilaahay baa taadi geliyey, kow nafta kaa baxday. Waxay ka dhigan tahay nin lagu dilay bima laa yaqtulu haaliban, bima laa yaqtulu haaliban. Marka fa shibhu camdi. Marka waxaad soo ay noqotay markaasi ninkii sunta cabbay asagu ma rabin inuu isdilo, wuxuuna cabbay sun aan haaliban loo dhibanin. Waxay ka dhigan tahay inuu yahay nin isdilay, bishibhi camdi isku dilay. Haddaba fa shariiku shibhi lcamdi laa qisaasa soo marteen, walaa yuqtalu shariiku mukhti'in wa shariiku shibhi camdi soomayna soo marin. Hadday isaga kan sunta cabbay suntiisu ay noqotay shibhu camdi, kaa unba aniguna nabar la wadaagay, haddee shibhu camdi baa meesha ka soo baxay. Wain qatala sumu haaliban, suntu inta badan hadday wax disho, wa calima xaggana wuu ogaada majruuxu xaalaw xaala summi, sunta xaalkeedana wuu ogaa kii la dhaawacay, fa shariiku jaarixi nafsihi. Waa suuro saddexaad. Tii hore way dhammaato, waa sun saadii loo kabadaba naftu ay boodto, ninka asagaa isdilay, kii dhaawacana waxba looma haysan. Tii labaad maxay ahayd? Sun wuxuu cabbay haaliban aan loo dhimanin, asagay sanka ka saaraydo markuu ka baday yayba ka dareertay. Haddaba ninkaa wuxuu la wadaagay shibu camdi buu nin la wadaagay, asna diyi unbaa loo haystaa, qisaas ma jirin. Tii saddexaad waa maxay? Waa sun haddii la cabo haaliban inta badan loo dhinto, ninka cabbayna wuu og yahay, ninka dhaawacana cabbayna wuu og yahay suntan in haaliban loo dhinto. Faljaarixu waa maxay? Faljaarixu, jaarixu wuxuu yahay shariiku jaarixi nafsihi, naftiisa nin dhaawacay nin wax la wadaagay buu mid yahay. Taana waxay ku soo marteen in ay diyo waajibayso, in qisaas waajibaysa soo marteen. Xagee ku soo marnay?
Wayuqtalu shariiku nafsi, wayuqtalu shariiku nafs, somaydan soo marin masaa'ilkii badnaa? Yuqtalu shariiku labi wacabdun shaaraka xoran fii cabdin wadimiyun shaaraka musliman fii dimiyin wakada shariiku xarbiyin waqaaticin qisaasan aw xaddan wa shariiku nafsi waad ku soo martay. Wadaadkan marka sunta haaliban wax disho cabay, isagoo dhaawac iskaga daawee leh, xagga noogaa haaliban sunta in loo dhinto, waxaad marka lamid tahay way nin kas isu dilay nin wax la wadaagay baa tahay. Adharkan wuxuu ahaa in qisaas ay waajibayso oo laga soo qaadayo ninkan laba fal oo kas ayuu u dhintay, laba fal oo kas buu u dhintay. Jamaacadii ninka wada dishiso looma qisaasay. Haddaba ninkan wuxuu u dhintay bificli nafsihi oo kas ah iyo bificli hayrihi oo kas ah. Marka waa camdi maxdi ah, qisaas baa sida adharka. Maxaa yeelay ninkan isdaaweynaya waxaan ka soo qaadaynaa falkiisa, maxaanu ka soo qaadaynaa camdi. Kii dhaawacayna camdi buu ahaa, labadaasuna ninka u dhintay. Waxaan leenahay marka maca asalaama. Wuxuu yidhi sheekhu waqiila, waxaa la yidhi, qiil baa wuxuu leeyahay tan dambe ka daaya, fahuwa shariiku mukhtiin buu qiilku leeyahay. Qiilku wuxuu leeyahay fahuwa jaarixi shariiku mukhti'in weeye, nin kama isku dilay nin wax la wadaagay weeye. Muxuu u jeedaa? Bini aadamku wuxuu yidhi inuu isdaaweeyo iyo nacfidoon buu wuxuu isticmaalaaye, ninna haaliban isdili maayo. Suntan haaliban dadka habaa disho, asagoo haba ogaado, laakiin wuxuu islahaa amaa rabbi kugu daaweeyaa, inuu isdila ma rabin. Ninkan nin mukhtia weeye sunta cabay, jaarixina wuxuu dil la wadaagay mukhti. Walaa qisaasa calaa shariiki mukhti. Qiilka warkiisa waad fahamtay, diyon baa waajibi. Ayib, walow darabuuhu hadday ku garaacaan bisiyaadin jeedallo yar yar ah ama ul khafiifi xawd dhuuban. Bisiyaad wuxuu ka ixtiraasayaa bur weyn, qosliye haddaad ninka oola baxdo ama tib iyo kal aad oola baxdo. Walow darabuuhu hadday ruuxu ninka ku garaacaan bisiyaadin karbaash iyo jeedal khafiif ah iyo ul khafiifa, faqataluuhu ay dilaan, sidiiba ku dhintay ninkii. Wa darbu kulli waaxidin mid walba gacanqaadkiisuna hayru qaatilin dilaabu ma ahayn, nabar wax dila ma ahayn. Fafi lqisaasi calayhim awjuhun, fafi lqisaasi calayhim nimankaa in qisaas ay ku waajibayso awjuhun wejiyaal baa ku jira. Asaxuha saddex weji weeye. Midka u fayoobi yajibu qisaas baa waajibi in tawaata'uu hadday ku soo heshiiyeen ninka aan dillo oon aan nabar dhowno. Haddoodoo meel mid intuu ul kugu dhuftay galgalahay ku kalena kan muxuu ahaa asna ul kugu saydho iskaga kaa tago, haddana ku kalaa ku soo maray laad buu kugu qaaday, ku kalaa ku soo maray dhanged buu kugu jiiday, si ul lagugu wadaa ragaan is ogeyn baad naf baxday. Taa iyadu waxaa weeye diyon baa waajibi, qisaas meesha ma taalo, leanna waxay u dhacday itifaaqan, waa garaac iyo ul u dhacday itifaaqan, siduu ilaahay idmay bay u dhacday ee ma ahayn wax lagu soo heshiiyey. Tan waa maxay? Tawaatu. Waxaan ku heshiinay saan hawshu nin walba ul xoogu ha u qariya ninkan ul 100 nin baa kiiba ul kugu dhufta oo iska caadi oo xawdka carruurta lagu garaacaa, waad u nafbixi, waad u nafbaxaysaa. Marka asaxu wuxuu leeyahay yajibu lqisaasu in tawaata'uu hadday ku soo heshiiyeen calaa darbihi inay ku garaacaan bisiyaati walcisiyi alkhifaaf ay ku soo heshiiyeen. Maxaa yeelay tan waa maxay? Tii hore maxay kaga duwan tahay? Falkaani waa fal haaliban aan loo dhimanin, fal aan haaliban loo dhimanin weeye. Mar hadduu sidaa yahay wadarbu kulli waaxidin hayru qaatilin binfiraadihi, hadduu binfiraadihi yahay waxaa weeye tii hore soo marteen weeyo, qisaas baa waajib bilaa khilaafin. Fafii wujuubi alqisaasi calayhim awjuhun asaxuhaa yajibu in tawaata'uu walaa yajibu cinda cadami tawaatu'i weeye. Ayib
Maxaa looga
ya
haddaan qaaliban wax loo dhiman ku garaaceen oo ku heshiiyeen shibulcabdi maxaa loo gelin waaya?
Shibir camdi haddii laga dhiga hadee muranba ma lehe inay shibcadda ka weynta. Qisaas baa lasku hayaa sheekhana, xageeda hadde qisaas baa laga niqaashaya, shibcadda inay tahay muranba ma laha. Fa fii wujuubi lqisaasi baa lagu yidhi, ma aha shibcabdi, shibcadda qisaas ma keenayna sheekh Rishaad, soo ma?
Maxaaba loo gelin waayaan leeyahay?
Ha.
Xawd bay la dhaceen.
Tawaatu aan heshiintay heshiiyeen baa waxay keenaysaa inay u qasteen ninka dilkiisa. Asaxu saasuu leeyahay. Aaladu wa bimaa laa taqtulu ghaaliban, Laakiin ku soo heshiinta iyagoo badan inay ninka nabar dhabaan ah waxay tusaysaa annahum kaanuu yuriiduuna ihlaakahu wa qatlahu. Markaas ugu cuskay niman waa khata ma ahe, waa shibhu camdi, muran badan baa ka taagan. Asaxaana markuu cuskan yahay aharkii Sayidina Cumar iyo saxaabada badankoodii, leanna muusan kala qaadin imaamku falkooda, nin walba ma ahaa mid wax dilaya. Marba hadday ku heshiiyeen, low tamaala ahlu Sancaa calayhi laqataltuhum bihidin buu soo istaagay. Aan iskaga tagno, macnahaasuu u jeedaa. Haddii kale haddaan saa la yeelin bu asaxuu leeyahay dariicay noqonaysa dadka lagu laayo. Ninkii la raba in la usdugaba 20 baa u soo heshiinkiiba hal bug buu ku dhaafaya ama hal ul buu ku dhaafaya, kadibna saasuu ninku nafbixi, dadkaasaa lagu lay. Marka si loo waddadaa loo xidho waa in qisaas la ogolaado. Waman qatala jamcan, horaan waxaan soo maray fardi ay raxan dishay. Hadda waxaynu maraynaa nin baa 20 dhulka dhigay, wadaadda masaajid fadhin buu akaloo soo galay, uu la seexiyey kulligood, asaga buu iska carar waabaka. Waman qatala ruuxi dila jamcan raxan buu dilay murataban si isdaba jooga, wadaadkan uu kaga qaado, haddana mid kaluu kaga qaaday, kuwaa aad ka qabatay toori buu ku kala gooyey, wuu baxsaday, kuwaa isku duubay, kiina waa ku riday, 30 20 buu daadiyey si murataban. Qutila biawalihim, ninkii u horreeyey u dilay baa loo qisaasaya, ila asaga xaqa iska liasbaqiyatihi, asaga xaqa iska leh. Maxaa yeelay dhiiggaygii iyo xaqaygii baa ninka ku waajibay qaatilka intuusan adiga ku dilinba. Marka anaa kaa horreeyey, xaggeed u degdeg u ordaysaa wey. Aw macan buu dilay, aw macan buu dilay. See macan u dilay? Gantaal buu tuuray, 20 nin buu ku fadhiistay, 20 nin buu ku fadhiistay. Hal mar buu niman buufiyey, isku mar bay wada naf baxeen. Aaku ku belbelay, isku mar bay naftu ka haaday. Ila aniga soo marnay maciyada iyo tartiibka waxaa laga eegayaa nafbaxaalka laga eegayaa, isku mar bay ka dareertay. Marka taa maxaa la samayn? Ninkee loo qisaas? Fabilqurcati, fabilqurcati ee fayuqtalu biman kharajat qurcatuhu awalan, ninkii qorituurka hele u horeeyaa la siinaya. Waxaa leeyahay hebel buu dilay oo hebel buu, shan nin baa meesha fadhi, ninkuu keligii dilay, yaa loo qisaasi? Waa laydin qori, isku mar baad naf baxdeen, ha idan u qori tuura. Qorituurka odayga hela ayaa ninkii qaatilkaa loo dili, afarta kalena mag baa la siin. Walilbaaqiina inta soo hadhay soo maaha een awalkii loo dilay aan ahayn ama kii qurcada ku hela aan ahayn, addiyaatu mag bay leeyihiin. Saasa hawsha ku dhammaanaysa. Maxaa soo hadhay? Soomaaliya haddii ninkii 100 dila ama 10 dila maxay taqaanaa?
Diyada kii oo maqan diya dhammaystiran buu leeyahay.
Ha, nin walba diya dhammaystiran buu leeyahay, nin walba ma buuxda. Tii la qaybinaya waa markuu asagu keligii ahaa, ila magtu 100 bay ragga 100,000 baa tobanka loo qaybinaya. Hadda waa maxay? Nin walba mag 100 uu leeyahay. Soomaaliya markuu ninku dad badan dilo waxay ku leeyihiin ninka ama qisaasta ama mag 100 qaybsada. Soomaaliya warkeeda waa sidaa. 10 nin ninkii dilood la soo qabto, Soomaali yeeli mayso, ninna ha loo qisaaso, sagaal magtoodna 900 la bixiyo. Warna ama nacafiya ama ninkaa disha, haddaad dishaan waxaad noo haysataan ma jiro. Warkooda waa intaas. Warkaasay Soomaali yaqaanaa. Ayib, ama waa la dhoofin, waxaa la dhihi carar intii lacag isugu dardaro yaa South Africa laga tuuri, waa la qarin. Halkan ay maraan qolyaha Soomaaliya ka soo orday iyo Etoobiya dadka ku laaya, waxaa loo sii tarxiilaa musokayn Zambia ilaa South Africa halkaas. Nabi wuxuu ihi qultu, waxaan idhi falow qatalahu, hadduu dilo ninkii u horreeyey nimaan ka ahay, si muratab wax u dilay, ama ninkii u horreeyaa iska lahaa marka qisaasiisa, ama macan buu u dilay, waa la qori ritay, ninkii qoriga lahaa oon dilanin baa mid kale ku qadqaaday. Falow qatalahu, hadduu dilo qaatilkii hayru lwali, kii u horreeyey nimaan ka ahayn, aw hayru man kharajat qurcatuhu midaan ka ahayn, casa, kaa qisaastay Ilaahay buu caasiyey, wa waqaca alqatluna qisaasan buu u dhacahaya. Wuu khaldamay, wuuna edab daran yahay, waa la tacsiiri, laakiin ninku nin unbaa loo qisaasi lahaaye nin buu u dhinta.
Walilawali kii hore laga astaboobayna diyatun mag buu leeyahay. Wallahu aclam. Nawi intaasu ka dabad keenay, waa warkiis ma xumo. Waa maxay masaladu? Wuxuu u jeedaa sheekhu, soomana dhihin hadduu nin koox dilo waynu eegaynaa inuu si isdabajoog u dilay kala dambeeyeen iyo inuu isku mar seexiyey. Hadduu isku mar seexiyey waa loo qori tuuri oo ninkii qorituur helaa ninka qisaasan. Haddaan la iscafiyin baa laga hadlay, tala socoto. Qisaastu laazim ma aha, cafi markuu meesha ka baxo wey ama diye aan la dooranin. Haddii marka uusan macaan hayna ninkii u horreeyey uu dilay muratabkaabaa loo qisaasi lahaa. Ninkii qorituurka helay ama ninkii u horreeyey ee la dilay nimaan ka ahayn baa ninkii qaatilka ah ee halkan taagnaaba kaga tuuray. Hawshaas maxaa tala ah buu nabigu ku leeyahay? Wuxuu leeyahay horta ninkaa degdegay oo asagoo u dambeeyey hore is soo dhigay ninka qisaastay wuu cisyaan buu la yimid. Dad kale xuquuqdood oo ninkii qurcada lahaa ama awalkaa xaqiisiibuu ku tuntay oo tagsiiyey, waa cisyaan buu la yimid, waa la tacsiiri. Laakiin dilkuu dilay ninka ee uu ku degdegay ma ku fushay qisaasti mise kuma fulin? Way ku fushay wey, qisaasta way ku fushay oo ninku nin unbaa loo dili lahaaye kii horreeyey hadduu noqon waaye ama kii qorituurka yeeshay noqon waayey oo kii saddexaad meesha ku soo booday, waxaa weeye kaasuu u dhintay. Ragga kalena magtooda in baa la siin, kan degdegayna waa la tacsiiraya. Falow qatalahu ninkii wax dilay hadduu dilo hayru lawali, kii hore nimaan ka ahayn baa qisaastay weeye, casaa kaa wax qisaastay waa caasiyey Ilaahay, wa waqaca alqatlu qisaasan buu u dhacahayaa, liannahu maxaa yeele xaqiisii buu qaatay. Ninkan qisaas waan ku lahaa, laakiin waxaa iga hortaagnaa niman iga horreey keliya. Sidaa maahayn, shan nin markuu ninku dilo nin walba ninka inuu qisaastuu leeyahay, laakiin maadaama la kala horreeyey, hebel adaa iga hormaray, alla ninka maxaan u xanaaqsanayn baad ilahay. Xaq aan ku lahaa oo laakiin layga mudnaa un baan degdegay anugu, saasaanaan ku qisaastay, waan khaldamay ama ikarbaasha ama igargaraaca ama ibubuheeya, qisaasti dhacday. Intiina kalena mag iskaga caliya quba. Warku waa intaas.
Awalka hadduu cafiyo, anise xaq uma leeyahay inaan qisaasta?
Kii awalka hadduu cafiye ka labaad baa qisaasanaya, ka labaad hadduu cafiye ka saddexaad baa qisaasanaya, hadduu kii saddexaad cafiye ka afraad baa qisaasanaya, ka shanaad hadduu cafiyo iyo ka afraad, ka tobnaad baa, nin walba xaq buu leeyahay ee xaqun baa la kala tartiibinaya. Ayib, faslun fi tagayuri xaali almajruuxi bayna aljarxi waalmowti wahiya arbacatu. Mise halkaasaan iskaga istaaga caawa si uu adag yahay, bal halka aan ku joogsado.